Kusoo dhowaada warbixin xasaasi ah oo ka hadlaysa digniin culus oo ka soo baxday maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay caalamka uga digtay, hadda waa caalamka, aqoonsiga Somaliland. In Somaliland dowlad gaara loo aqoonsado ayay SSC Khaatumo adduunyada ama dalalka caalamka uga digtay. Qoraalkana ka soo baxay SSC Khaatumo, waa maxay sababta ay aqoonsiga SSC Khaatumo u diidan tahay? Maxay sababta ku sheegtay? Qoraalkan iyo aqoonsigan iyo warqadda digniinta ayaa qoray. Warbixinta kale waxay tahay, ama qodobka kale wuxuu yahay, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay arrinta la xiriirta ra'iisul wasaarihii ay baasaboorka u diiday dowladda federaalku. Ra'iisul wasaarihii hore ee ay baasaboorka u diiday dowladda federaalku ayay markeedii ugu horreysay ka hadashay. Labada mawduuc ayaynu barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan laygareeya, channelkana subscribe saara. Waa Jamca 21-ka bisha labaad 2025. Haddii aan ku bilaabo, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa qoraal toosa wuxuu u diray beesha caalamka, wuxuuna si adag uga hor yimid aqoonsiga Somaliland oo sannadihii dambe uu markaasi Somaliland ay ku bixinaysay dadaal fara badan sidii ay adduunyadu u aqoonsan lahayd, iyadoo u noqon lahayd qaran ka mid a qaramada dunida ee la aqoonsan yahay. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye ayaa qoraalka waxa uu ku sheegay in Somaliland aysan u qalmin aqoonsi iyo in dowlad ay noqoto, maadaama uu sheegay in hal reer ama hal qabiil oo keliya uu maamulkaasi yahay, islamarkaana uusan buuxin ama uusan buuxin karin hal sharuud oo dal lagu aqoonsan karo, sida uu hadalku u dhigay Firdhiye. Firdhiye wuxuu leeyahay Somaliland hal qabiil baa dega, hal reer baa degan, cid kale lama degto, dee qabiilna qaran ma noqdo. Halkaasuu taagan yahay. Wuxuu hadalkiisa ku yidhi Somaliland waa hal reer oo gooni ugoosad ah oo Isaaq ah, kamana taliyaan, buu yidhi, SSC Khaatumo iyo Maakhir oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinayaa caalamka in uu ixtiraamo nidaamka Soomaaliya, taasoo ah xasilooni geeska Afrika ah, ayuu yidhi hogaamiyaha Firdhiyaha SSC Khaatumo oo diidanba Somaliland in adduunyadu ay aqoonsato. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii Somaliland la aqoonsado ay Soomaali oo dhan ay markaasi midoobayso inay markaasi la dagaalanto Somaliland, sidaas darteedna ay xasiloonida geeska Afrika ku jirto midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Qodob xasaasi halkaa ku taabto oo wuxuu leeyahay adduunyadu ama dalalka caalamka oo haddaad Somaliland aqoonsatiin, Soomaali inteeda kale oo mid ah ayaa duulaan iyo dagaal ku qaadaysa, dhulkao dhan baan ka qabsanaynaa, waxaad aqoonsataanba dhulkaama ku dagaalamaynaa, dagaal baan ka xignaaba inaad Somaliland aqoonsatiin. Meeshaas Somaliland aad aqoonsatiin ayaanu weerar ku qaadaynaa, qalalaasaanu abuuraynaa, geeska Afrika iyo Afrika o dhan baa qiilqiil iyo dunida gelaysa. Marka ha ka talanina qalalaasaha dunida iyo geeska Afrika xasiloonidiisa iyo Soomaali dhexdeeda inaad ka hor timaadeen caalamkow, ayuu leeyahay hogaamiyaha SSC Khaatumo oo arrintan ka hadlaya. Dabcan Firdhiye ayaa sidoo kale maamulka Somaliland ku eedeeyey taageerada kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, inkastoo uusan soo bandhigin wax caddayna oo xaqiijinaya arrintaasi. Laakiin Firdhiye wuxuu yidhi Somaliland Al-Shabaabkay taageertaa, Al-Shabaab bay la safan tahay, waana Al-Shabaab dadkeeda oo dhan. Wuxuu kale uu yidhi Daacish bay taageertaa iyo kooxaha lamidka ee argagixisada ah oo ay Puntland iminka dagaal kula jirto. Hadalkan Firdhiye ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo oo dad fara badan ay Somaliland mar walba ay ku eedeeyaan inay kooxahaas ay taageerto. Waxa ugu weyn ay cuskadaanna waxay ku tilmaamaan weligeed lama arag ba dhahayaan Somaliland oo ay Al-Shabaab weerar ka geysteen ama ay weerar ku qaadeen ama Daacish weerar ku qaadeen ama qarax ku rideen ama deegaana ka qabsadeen ama. Marka waxay leeyihiin sababta aysan Somaliland u aadaynba awood ay uga baqayaan maahane, waa inay iyadu tahay cidda kooxdahanba ay ka yimaadeen oo taageertaba. SSC Khaatumo oo haatan ah maamul kumeel gaar ah oo ka taliya deegaanada markaasi xoogga looga saaray Somaliland oo ay ugu horeysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa si weyn ula diriirsan ama uga soo horjeeda Somaliland oo weli sheegata dhulkii laga saaray. Firdhiye iyo Somaliland waa la garan karaa, ama SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaaladii dhacay iyo wixii dhex maray, marka aad bay uga soo horjeedaan. Qoraalkan uu markaasi madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo u diray caalamka uu ku diidan yahay aqoonsiga Somaliland ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay soo baxayeen warar sheegaya.
In dowladda adduunka ugu tunka weyn ee Maraykanku ay noqon karto ama ay noqon doonto dalkii ugu horreysay ee aqoonsada Somaliland, inkastoo aan si rasmiya loo soo warin in markaasi arrintaani qorshaha ay ugu jirto madaxweynaha Maraykanka Trump, oo markaasi ah nin xagjiro ama mayal adag ama go'aano adag oo go'aanadiisu ay yihiin kuwo mar walba go'aamadu u qaato ay xasarad iyo xiisad abuuraan. Dhowaanna madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu noqon karo dalka ugu horreeya ee Somaliland aqoonsada, iyaguna ay taas ka filayaan. Somaliland iyo SSC Khaatumo xaalkoodu meel adag bay maraya. Dhul baa la isku haystaa, waa la dagaalsan yahay. Somaliland waxay ku haystaa SSC Khaatumo innaga inaga mid tahay. Cerigaabo ayay xaaladda hadda ka taagan tahay. Horey Laascaanood iyo dhulka SSC Khaatumo dagaala kaga dhaceen. Xaduudaas ay wadeegaan labada deegaan baa ciidamadu ka hor fadhiyaan. Waxaana moodaa in markaasi xaaladdu ay meel adag ay marayso. Marka laga yimaado qoraalkan SSC Khaatumo ay Somaliland aqoonsigeeda ku diidan tahay, dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay ra'iisul wasaarihii hore ee baasaboorka loo diiday. Waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo dowladda Soomaaliya ay u diiday warqad baasaboorka diblomaasiga ee dalka uu ku qaadan lahaa, isagoo safar ku aadi lahaa waddanka South Africa, laakiin markuu baasaboorka dalkiisa waayay uu helay ama uu ku dhoofay baasaboorka waddan kale. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warka sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble loo diiday warqadda habraaca baasaboorka diblomaasiga ah ee ugu safri lahaa dalka Koonfur Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay idaacadda VOA da ayaa beeniyey in wasaaradda ama wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay wax is-hortaaga ay ku samaysay dalabka ra'iisul wasaarihii hore ee habraaca baasaboorka diblomaasiga ah ee Soomaaliya si uu ugu safro dalka dibaddiisa, xilli uu shalay ka dhoofay ama uu ku dhoofay baasaboorka dalkiisa labaad ee dhalashada uu ka haysta ee la yidhaahdo Sweden. Baasaboorka dalka Sweden buu haysta ninkan Roble ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kasoo noqday. Danjire Fiqi ayaa tilmaamay in Roble uu yahay mas-uul ay ixtiraam weyn u hayaan, maadaama uu meel halisa uu ka soo saaray dalka xilligii doorashadii 2022-kii ee dowladdii madaxweyne Farmaajo, sababna u ahaa doorashada uu hoggaanka cusub ku yimid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka madaxweynaha ka yahay. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in warqadii Rooble uu ku dalbanayay la mariyo markaasi habraaca safarkiisa ay ka jawaabeen 1-dii bishan, islamarkaana aysan jirin diidmo xaggooda ah oo ra'iisul wasaare hore uga baxay baasaboor dal kale, maadaama wuxuu leeyahay marka baasaboor aan u diidnay darteed kuma khasbin inuu baasaboorka dal kale uu ku dhoofo. Waxaan haynaa biyo warqadii aan u qornay isagoo iyo sidoo kale wafdigii 1-dii bishaan ee Febraayo, mana ogin buu yidhi meel dalabkiisa lagu diiday. Keliya waxaan ka maqalnay buu yidhi iyada oo meelaha la wadwado. Rooble xitaa meel uu ku yidhi waxbaa la ii diiday buu yidhi ma jirto. Markuu hadlo ayay dowladdu si toosa uga jawaabi doontaa, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Hadalhaynta in dowladda Soomaaliya ee ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Rooble ay ka hor istaagtay habraaca baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya si uu ugu safro dalka dibaddiisa ayaa gaar ahaana Koonfur Afrika ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo dhowaan ka hadlayna wuxuu sheegay inay lama filan ku noqotay in Rooble loo diido baasaboorka oo uu xaqa u lahaa, isagoo oo arrintaa ku eedeeyey ra'iisul wasaaraha iminka jooga Xamse Cabdi Barre, uu ku yidhi: "Xamsow, si walba Xasan raalli ugu noqo, si walba Xasan u raalligeli, si walba hawraarsan Xasan ugu dheh, laakiin marna kaama filanayn inaad ra'iisul wasaarihii adiga xafiiska ku wareejiyay ee Rooble aad ka hor istaagto warqad uu ku qaadan lahaa baasaboorka diblomaasiga ah ee dalkii uu soo hogaamiyo madaxda ka soo noqday." Waad mahadsantihiin akhyaaray, muuqaalkan la garee, channelkana subscribe saara. Waa mahadsantihiin.